Munaasabadeennan safarka inaan idinku sii sogootiyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan iyagana u mahad celinayaa Rabadaan, Maxamed Aamiin, Saynab iyo agaasimaha intii hadashay oo tilmaamo sidii wax u soo dhaceen iyo safarkiinaba ka hadlay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Horta degmada dalku salkiisa iyo noloshiisa waa degmo weeye. Anigu shaqada degmaan ka soo bilaabay, institute Caruuso ku yaallaan tegi. Muxuu ahaa leadershipnimada markii laysoo bareeyey waxay ugu badnayd waxyaabihii aan ka soo qaatay markaan degmada joogay bay ahayd. Tiimkan Axmed iyo maxaa BCG miyaa la yihahdaa? Waa mahadsan yihiin. Hadda dee kolley meesha ay tegayaan maayaradu ishay ka soo buuxsanayaan waddamada ah. Aqoontii weli waa dhimanta. Idinka horta waxaan idinka rabaynaa haddii Ilaah mid taa ka sii badan oo maayarku muxuu ahaa siduu wax u hogaaminayo, siduu koosaska degmada u xalinayo. Waxaan ka xusuustaa markii koosaska nala berayay, xalka markii nala berayey, golaha deegaanka sidaan u kulminayno. Arrimaha qaarkood emergency wey, arrimaha qaarkood muxuu ahaa looma baahna golaha. Dab baa dhacay oo kale, waxaa go'aan qaadanaya fulintaa qaadanaysa. Waxaa imaanaya deegaan labada degmo ama meesha laysku qabsaday ama diyaarad iska soo fadhiisatay oo aan la ogeyn, waxa weeye waxay la yeelanaysaa golahoo kale in la fariisiiyo. Marka haddii Ilaahaydankeeda leeyahay, horta taa waa ku mahadsantihiin. Aqoon ka sii badan oo maayarada la geliyo oo xalka sida degmada koosaska loo xaliyo iyo sida haddii Ilaahaydankeeda leeyahay wax hogaaminta waan idinka sii rabaynaa intaa inaa nooga sii badisaan oo muddo ka badana. Waa tegaysaan, safar baad tegaysaan, waddan baad tegaysaan, waddankeenii ka bedeleen. Marka waddankaas Ilaahay nabad ha idinku geeyo, nabadna ha idinku soo celiyo. Waxaa horta waxa koowaad oo aad muxuu ahaa ka soo qaadanaysaan ishaa ka soo buuxsanaysaan. Hadhowna waxaa la rabaa inaad degmooyinkeenii ku dabaqdaanoo muxuu aha nadaafadooda iyo jidadkooda iyo wacyigelinta dadka iyo haddii Ilaahay idankeeda le waxyaabahaas. Degmooyinka qaarna waa la dul degan yahay oo sida hadda maayarka Kismaayadoo kale uu sheegay. Qaarna meel cidlaabay ku yaaliin. Marka mid walba faa'iidadeeda goonidaa bay qabtaa. Mid waxay qabaysaa inay dowladnimadii ku hoos nooshahay oo wax badan oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ay muxuu aha ama ka faa'iidi kadho ama wacyiga ay la socon kadho ama muxuu ahaa hadalkeeda ku oran kadho, waa wax badan oo faa'iidaha ay qabtaa. Midna waxa weeye dee cidlaba ku taala dariba waa la ilaaweyba, laakiin maayarkaasu isagaa ka kumaanda ma garat, laakiin waa dee waxba meeshii waa cidla ciirsilo. Marka haddii Ilaa hidmo, ka wasaarad ahaan saraakiishii wasaaradduna waa joogaan iyo la taliyayaashii. Degmooyinku mudnaanta iyo priority-ga ay leeyihiin waa ognahay. Dalka dowladnimadiisa iyo sharaftiisa iyo noloshiisa na halkaasay ka bilaabanaysaa. Degmadu inay muxuu ahaa si u ekaato aan qurux badnayn waa sida dalkeennu u egyahay weeye. Wixii waa isa saameynayaanoo hadda duruufta aan ku noolnahay bay qeyb ka mid tahay. Laakiin markii dowladnimo la rabo oo wax inay hagaagaan la rabo oo sistamyadan hadda la aaday oo qof iyo cod iyo democratizationka ay tahay, horta waxa loo soo noqonayaa waa degmo. Xataa kii wax doonaya degmo u soo noqonaya, ma garatay? Waxa muhiimka ahi waa degmo. Marka annagu ka wasaarad ahaan haddii Ilaa hidmo waa ku dadaalaynaa annagoo dowlad goboleedyada wasaaraddeeda la soo xiriirayna in muxuu ahaa dib wax loo soo celiyo, wixii aan awoodno inaan soo celiyo, inaan idiin nimaadno oo muxuu ahaa aan deegaanada nimaadno meeshii la tegi karo. Qorshaha waa nugu jidhaa, waana kala hadlay anigu haddeer muxuu ahaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada waan kala hadlay.
Marka dalkeenna haddii noloshiisa la rabo, waa halkaa in wax laga soo bilaabo. Idinku intiinan iyo intii kaleoo Ilaahay u gartoo aadi doonta na, waxa weeye dalkan idinkaa dhalinyaro u ah, idinkaa la rabaa muxuu ahaa waxaa soo aragtaan iyo waxaa barataan inaad ku dabakdaaniin muxuu ahaa meelaha mas-uuliyaddeeda aad haysaan. Dadkii kaleoo markaas xataa kuwa aan tegin aad muxuu ahaa tilmaamo siisaan. Shaqooyinkaas oo dhan dee waa mas-uuliyaddaas idinkaa la idinka rabaa. Ilaahayna ha idin fududeeyo. Marka dee horta maskaxda waxaynoo kusoo qaada wixii qaadmi kara, wixii kalena muxuu ahaa hay-adda waxaan ka codsanaynaa inayn muxuu ahaa intaa in wax kasii ballaaran oo muxuu ahaa aqoona in muxuu ahaa maayarada la geliyo. Annaguna waa ka dadaali doonaa bal maayarada in horey loo socodsiiyo. Anigu waa meeshaan kasoo bilaaba, waan ku jeclahay, aad baan u jeclahay runtii. Genevayna geeyeen, Caruusayna geeyeen, meelo badan bayna geeyeen. Inta waa waxyaabihii aan ka xusuusto oo muxuu ahaa kooska marka la xalinayo kale waxay ahayd muxuu ahaa haddii arrini kuu timaado waa ka go-aan qaadanaysid, marka koowaad maxaa samaynaysaa? Marka koowaad waxaa samaynaysaa sharciga meeshaa u yaalla dalka baa dib u eegeysaa, muxuu ka qabaa. Marka labaadna waxaa eegeysaa waxa dhacaya intay laag yihiin go-aanka aa qaadanaysid. Haddii go-aan laysku baabiinayo uu yahay, sharciguna kuu ogol yahay, waa talaa ka soo noqonaysa, ma garatay? Marka waa shuruucda iyo ma garanaysaa maayaradu aad dee go-aan qaadashay samaynayaan. Marka maayarada in ma garanaysaa dhinacyadaas wax laga baro horta aad bay muhiim u tahay. Muxuu aha waayihii hore caruusiya la aadi jiray iyo meelo maxaa loogu talagalay oo fiican. Marka ma aqaan hadda inay shaqaysay in kale. Marka khiyaarey, nabad Allah idin yeelo. Safarkana waktigaa soo noqotaana waynu soo arki doonaa, sidaas munaasabad iskugu imaan doonaa. Annaga laftigaa noo sheegi doontaan, mid mid baa idin imtixaamaynaa wixii uu soo arkay oo muxuu ahaa meeshaas iyo wuxuu ku dabaqi doono. Marka khayr baan idin rajaynaynaa. Keliya muxuu ahaa warka unbaa hadda iskala kay dheeraaday, inaan idin macsalaameeyo unbaa warkaygu ahaa. Aad iyo aad baa ragga howlwadeennada ahaa oo wasaaradda ama muxuu ahaa agaasimkeeda ha noqoto ama taliyayaasheeda ha noqoto iyo hay-addii muxuu ahaa hawshaan waday, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Idinkana guul baan idin rajaynayna.